Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo lasoo gabagabeeyey. Sida muuqatana shirkaasi wax natiija oo rasmiya oo sida shirkaasi indhaha loogu hayey macquulgala, waxyaabihii welibana la isku hayey oo laga soo saaray ma lahan. Wax warmutiyeed rasmiya oo ay madaxdu ku heshiisay ma lahan, balse laakiin waxaa lagu soo koobay warmurtiyeed kooban oo dhinaca Villa Soomaaliya ka soo baxay in tala soo jeedin ay madaxdii hore ay siiyeen dowladda, balse laakiin arrimihii horey ay u diideen ee ay kaga hor yimideen nidaamka, sida in xisbiyada laba lagu soo koobo, arrimaha ee guddiyada doorashooyinka, nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya iyo welibana habka hadda ay wax u dhisan tahay in wax laga bedelo oo ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, arrimahaasi oo dhan oo markii hore ay madaxda hadda meesha ku shirhaysay, welibana mucaaradka, ay horey si wadajir ay usoo saareen inaysan ku qanacsanayn oo ay arrintaasi ka hor yimideen. Waxaa kaloo jiray arrinta muddo kororsiga oo iyadana si weyn ay uga hor yimideen, iyadana waxba lagama dhihin marka la fiiriyo inta la soo jeedin waxyaaba noocaasa ee ay ka gudbiyeen. Laakiin warmurtiyeedka markaa fiirsida usoo baxay, Xasan Sheekh Maxamuud dana maaragtay uu ka lahaa waa suurtagal inuu isagu gaadhay, laakiin danihii nimanka mucaaradka waxaad moodaa in lagu soo koobay tala soo jeedin. Wax arrin oo kale oo loo sheegay wax laysla qaatay toona ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danaha uu ka lahaa waxay ka mid ahayd maadaama dalka Soomaaliya dhan kasta oo la fiiriyo ay ka qaraxday dhibaatooyin iyo xabad iyo dagaal ehliyana uu dalkii madaxa u geliyey, halkudhegiisana uu ahaa Soomaali heshiis. Wax fara badan dunida cadaadiska iyo dhaqaalihii oo laga jartay, waxa uu ahaa sawir ah in uu maaragtay tala ogol yahay, mucaaradkiisa uu la kulmayo, waxyaaba noocaas haddana kooban oo noocaas oo isaga danihiisa iyo cadaadis ka saaran uu inuu iskaga yareeyo barasharkaasi uu rabay ayuu ka lahaa. Laakiin mucaaradku maxay diidanaayeen? Maxayse u yimideen? Maxaase hadda ay faa'iido ay kala soo laabteen? Xataa haddii heshiisyo waan ogolahay iyo waxyaabaha uu ballanqaadka uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamed inuusan fulinaynin waa wax waadax oo la ogyahay, laanna waxaa horey looga bartay erayada iyo kelmadaha uu dhahay inaysan wax macquul ahayn. Tusaalaha ugu dhow ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed ku filan waxaa ka mid ah Soomaali heshiisa buu doorashada kusoo galay. Soomaali markii uu xilka qabanayay heshiis ma ahayd sida ay maanta tahay shalay markuu qabanayay, bal farqiga u dhexeeya intaa keliya ku filan, laanna waxay ka qaraxday Beledweyn, waxay ka qaraxday Baydhaba iyo Koonfur Galbeed, Geda ayay ka taagan tahay, Sool iyo Sanaag iyo gobollada SSC bay ka taagan tahay, Garoobay ay ka qaraxday, Dhuusa Mareeb baa ka rahaysa, meel fayow oo maaragtay waxa weeyaan dalka Soomaaliya ma jiraan. Marka intaasaa kugu filan kelmadda inuu waxa uu dadka Soomaaliya u sheegay inuu wax ka fuliyo, xataa wixii ay dani ay maaragtay waxa weeyaan ay ka gaabiso oo ay dani maaragtay kaga hiiliso la geray, laakiin wax isku daya ma sameeyo. Taasaa markaa filan. Waxaana rabaa dhowr arrimood inaan kor istaago Caliyare Cali oo isaguna sheegay in magaalada Muqdisho ilaa iyo maamulka Galmudug ay kadib markii shirkaasi uu fashilmay uu ka socdo hub uruursi. Arrintaas ayadana bal waan kor istaagi doonaa. Waxaana ku horeynaynaa arrinta Caliyare uu ka dhawaajiyey iyo welibana arrinta warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi. Ugu horreyn aynu ku bilownee, waxa uu yidhi qoraal kooban oo uu soo saaray Caliyare Cali, siyaasiga caanka ah oo ka hadlayay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho: "Fashilka shirka ee lagu hamiga weynaa ayaa soo dedejiyey hub urursi caawa Muqdisho iyo sidoo kale gobollada qaarkood oo ay Galmudug ugu horreysa oo ka socdo. Qaraxyo ayaa iyaguna macquula inay ka dhacaan. Meel ku qoro maalma dabadeed eeg," ayuu yidhi arrintaasi. Haddaba marka aynu fiirino fariinta hub urursiga, waxaa muuqata mucaaradka wixii ay Madaxweyne Xasan Maxamuud ay hor dhigeen oo dhan inuu gebi ahaanba uu ka fashilmay. Intayna u gudagelin falanqaynta ku saabsan shirkaasi, waxyaabihii looga hadlayey, sida aan maaragtay wax macno leh oo macno u samaynhaya nimanka mucaaradka sheeganhaya iyo dadka Soomaaliyeedba suun uga soo bixin, bal waxaan horta kor istaagi doonaa shirka warmurtiyeedka laga soo saaray sida uu qornaa. Shirkii wadatashiga ee labadii maalmood ee u dambeysay ka socday magaalada Muqdisho ugana socday madaxda ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u horreeyay iyo madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo ay ka soo qayb galeen Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale ku-xigeenkii hore Ridwaan Xirsi Maxamed.
Sidoo kale waxaa ka qayb galay Maxamed Xuseen Rooble, Cali Maxamed Geedi oo isaguna ra-iisul wasaare soo noqday, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo labadoodaba soo noqday guddoonka baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay isagu ka qayb galinba ayaa maanta isaguna ka qayb galay, inkasta oo arrimo fadeexado waaweyna iyo baratakool xumi iyo in maaragtay afhayeenkiisa maanta lagu feeray shirkaasi ay ka dhacday. Shalayna arrintaas uu ka maqnaa, ayada oo miiska arrinta Soomaaliya looga hadlahayo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu ka maqan yahay, oo arrinta lafteeda si weyn maaragtay markii horeba loo hadalhay. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay qodobo badan arrimaha masiiriga dalka, sida lagu sheegay warbixintan. Qodobada laga hadlay waxaa ka mid a nooca doorasho ee dalka, nidaamka madaxtinimada dalka, nidaamka xisbiyada badan, guddiga doorashooyinka qaran, midaynta muddaxileedka hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, habraaca dhammaystirka dib u eegista dastuurka, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Lixdaasi qodob ayaa waxa madaxdu ay ku lafagureen shirkaasi. Haddaba marka laga tago in lixdaasi qodob in laga hadlay ay sheegtay Villa Soomaaliya, waxa ayna gebi ahaanba ayna ku darin oo aan meesha ku qornayn qodobadaasi wixii tabashada ay ka keeneen nimanka mucaaradka oo qaarkood diiday in xisbiyada maaragta waxa weeyaan laba xisbi lagu soo koobo, laguma qorin. In laga heshiiyey, in sidii hore ee madasha wadatashigu ay u soo saartay in loo qaatay, gebi ahaanba waxaasi kuma maaragtay kuma jirto. Laakiin waxaa la yidhi oo warmurtiyeedku uu u qornaa, waxay ka tala bixiyeen qodobadaasi. Sida marka muuqata heshiiska waxa weeyaan wax macna oo maaragtay warmurtiyeed inay madaxdu ay isku raacday nooca doorasho ee dalka ay noqonayso, in doorasho qof iyo cod ah dalka la gaadhsiiyo, in muddo kororsiga laga laabto, waxyaabahaasi oo dhan, maarata in xisbiyada maaragta waxa weeyaan xisbiyo furan laga dhigo oo intii xisbi ee ka tartami kara dalka Soomaaliya ay u tartamaan. Iyaduna sidoo kale arrinta ugu muhiimsan oo muddo kororsigo si weyn ay u diidanayeen, waxyaabahaasi oo dhan lagama hadal, kumana qorno wax murmurtiyeeda, marka laga soo tago in lixdaasi qodob laga wada hadlay. Waxaa marka muuqata waxyaabihii sidii la rabay in loo soo saaro warmurtiyeedka, doorashadu inay noqon doonto mid qof iyo cod ah, in guddiga doorashooyinku ay noqdaan kuwa madax bannaan oo faragelin iyo gacan ku haynta Xasan Sheekh Maxamuud aan ku shaqaynaynin, in maaragtay dastuurka dhammaystirkiisa, xisbiyada in la furo, waxyaabahaasi oo dhan in maaragtay meesha lagu soo qoray oo dalka Soomaaliya dhinaca uu jahaysan iyo waddada uu qaadi doono ayaa laga filhayay. Laakiin gebi ahaanba door inaysan ku lahayn loona yeedhay, wax dooraysa aysan ku lahayn, ujeedka iyo dantii uu ka lahayd inuu maaragtay sawir kula galo nimankaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka lahaa. Laakiin wax dan ah oo iyaga waxa ay diidanayeen iyo wixii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo laga hadlay oo meesha ka soo baxay gebi ahaanba ma muuqato. Waxaa xusid mudan, shalay qaybta hore waxba la iskulama reeban sidaan xogaha ku helan. Rag baa si adag uga hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga qaarkood welibana hadallo qallafsan ayay maaragtay u sheegeen arrinta muddo kororsiga ka mid a. Ragga aadka ugu dheeraaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cajiib ula hadlay waxaa ka mid a Cosoble oo isagu si cad u sheegay 4 sano ka bacdi markay kugu dhammaato muddaxileedka 15-ka May, haddii doorasha qabsoomi weydo, waxaa shalay samaynaysayba yaa ku sugaya buu ku yidhi, oo ka mid a Farxaanow dhiiqada lugaha kala soo bax, Farmaajow fillada ka soo bax, adiga wixii shalay aan Farmaajo ku fooraraynay ee aynu isku garab soconnay ay kugu soo noqonaysaa, oo si cad ayuu ugu sheegay. Waa hadal cad oo aan maaragtay meel looga lexdaan lahayn. Marka taas si adag bay shalay uga hadleen. Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu isaguna aad uga dagaalamay nidaamka xisbiyada, in laba xisbi lagu soo koobo. Haddii laba xisbi lagu soo koobo, dee meesha waa uu ka baxaya. Rag fara badan oo siyaasiyiin ayaana meesha ka baxaya. Nin walba inuu xisbi furto, xisbigiias wuxuu ku helo uu ku helo, hadday baarlamaan noqoto, hadday noqoto maaragtay waxa weeyaan madaxtinimada dalka Soomaaliya. Ayadana si adag ayuu uga hadlay arrinta muddo kororsigana. Cosoble saa ugu dheeraaday oo halkaas ugu sheegay. Professor Sheekh Cismaan Jawaari oo isaguna guddoonka baarlamaanka, arrinta muddo kororsigu isaguna si adag uga hadlay. Welibana waxyaabaha ka midka ah, maanta waxaad noo sheegtid haddaadan si babliga dunida ugu sheegin iyo dadka Soomaaliyeedba, maxaan kugu aaminaynaa? Waxaan arrintaas ay daba socotaa ayaga waxaa u daran arrinta ee Koonfur Galbeed. Shalay dagaal intuu geliyey oo Koonfur Galbeed ay xabad ka rideen ayuu markii dambena intuu arrintii uga baxay iyo Cabdicasiis Lafta Gareen uu maaragtay waxa weeyaan la soo heshiiyey, hal sanana ugu soo daray. Marka Halkaas ayaa ka gubaysa dano Soomaaliya. Inta badan nimanka meesha fadhiya ma aysan ka hadlaynin, laakiin nin walba masaalixdiisa dhanka isaga ay ka taabanayso ayuu si adag uga hadlay. Laakiin waxaa la fiirin karaa masaalixda ay siyaasiyiinta ay doonahayaan ayaa qaarkood waxay matali karaan ummadda Soomaaliya, leanna haddii doorasho qof iyo cod ah dalka Soomaaliya laga qabto, ummadda Soomaaliyeedna dib codka loogu soo celiyo, nidaamka xisbiyadana laga hirgeliyo dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed awood dib ugu laabanaysa. Waxaa marka meesha iman haysa qofka ay dadka Soomaaliyeed u arkaan masaalixda inay dalka Soomaaliya uu hogaamin karo, horumarin karo, inay doortaan. Haddaba intaasi oo dhan oo arrimahaas oo dhan oo laga hadlahayay, meesha wax ku qoran oo warmurtiyeeda oo waxaas in laga heshiiye ma jiraan. Ujeedkiiyo dantii uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd inuu isku sawiro, maadaama heerkulka siyaasadda iyo mooshinada iyo dhaqaalihii oo laga jartay, xiisadaha colaadeed ee dalka Soomaaliya kasoo cusboonaaday ka geeska gees, waxyaabahaasi oo dhan in uu hoos uga dhigo, intaas waa uu ka gaadhay. Sawirkiina waa uu la soo galay, shirkiina maaragtay waa isoogu yeedhay, tale inuu ogol yahay u muujinaya, laakiin wixii laga sugayay shirkaasi kama soo bixin. Gebi ahaan marka fashil buu ku dhammaaday. Sida hadda uu Caliyare qorayna, waxaa socda abaabul dagaal sida uu sheegahayo oo magaalada Muqdisho laga dareemahayo iyo hub urursi. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay isagu diidanaa oo hubka uu ka qaadanayay wax kasii xun inuu kula dhaqmay. Maxaa marka iman karta? In madaxa la isla galo, Villa Soomaaliyana ay maaragtay xaaladeeda markii horeba dowladnimo iyo dal Soomaaliyeed iyo qadiyad midnimo ummad Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya horsocodkiisa kama aysan muuqanin. Waa ninka door biday dalka Soomaaliya kuwa kala goynaya ee dad Soomaaliyeed laynaya kuwa inuu la sabto, isagoo gees maray kuwii midnimada ummadda Soomaaliyeed.